Mahad leh Allah inoo suurtogeliyey inaynu isugu nimaadno xafladdan quruxda badan leh ee loo dhammaystiran yahay. Maanta wejiyo badan oo igu cusub baa jira. Mar labaad, guddidii soo qabanqaabisay fadhiga quruxda badan leh ee ka koobnaa labada gole iyo agaasimayaa qayb ka mid ah agaasimayaasha dawladda hoose. Mar saddexaad waxaan halka uga mahadnaqayaa waftiga qiimaha badan leh ee halkan fadhiya ee inagala soo qayb galay xafladda, wasiirka howlaha guud, Wasiir Qambi saaxiibkay, wasiir ku-xigeenka wasaaradda daakhiliga Cabdinaasir Caydiid, janannada ciidamada bileyska, saraakiisha kala duwan ee halkan fadhiya, militariga, badhasaabka gobolka, golaha cusub iyo golaha hore, hurmuudka aqoonta Somaliland geeska aan idhaahdee Barsar Sulaymaan, haweenka, agaasimayaasha wasaaradda arrimaha gudaha ka socda, dhallinyarada quruxda badan leh, shaqaalihii dawladda hoose oo halkaas soo tugan, dhammaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Markaan ka imaado salaantaa guud, walaalayaal, waynu wada ognahay hadal oday dee macallinkaygii ahaa igana aftahansan baa yidhi oo ku noqnoqon maayo. Boorama waxa ay tahay qiimayna idinkuma maqna. Halkii maalintii annagu aan nimina sidaasunbaa lanagu yidhi. Meel baan ka soo riixnay, itaalkaygu meel u gaadhsiisnaaba meel baan soo gaadhsiinnay. Idinkuna Boorama kaloo cusub ka shaqayn maysaana, halkii aan soo gaadhsiinayn annaguna golihii hore aan kala wareegnay ayuunbaa la doonayaa inaad ka sii waddaan. Waa la tartamayaa marka. Ma golihii annagu aan kala wareegnay baa aad u shaqeeyey? Ma annagaa aad u shaqaynay? Ma kuwii aan ku wareejinay 13-ka haqayladaabaa idinku yaraa doontood, idinku haba kooban tihiine, ayaa waxqabadkoogu badnaa? Waa la qiimaynayaa. Halkani waa Ubuc, waa caasimaddii gobolka Awdal, waana caasimaddii labaad. Meyer Maxamed, waxaan leeyahay horta qodobkaa hayloobin, waa la isku haystaa baasha. Waan xoraynay, laakiin yaan farahaga lagala bixin. Burcana way hanaysay runtii intii dambe, sidaan wararkeeda ka maqlayay way hanaysay, laakiin waa sidaan u xaslinuun. Hadday noqon weydo caasimad kasbataa caasimadda labaad, dee waa laynagala noqonayaa. Meel baanu soo gaadhsiinno oo waan riisan garaynay dee, laakiin waxaa la doonayaa si official si ay u noqoto halkii aan soo gaadhsiinay een dhaafin kari weynay, haddaan hadalka saa u dhigo, inaad ka sii waddaan, because of waanad naga kooban tihiin. Niman badan oo mutacalimiina waa idinku jiraan, khabiirro waaweyn oo soo shaqeeyeyna way jiraan, dhallinyar active oo meeshaa u dirtaanba markaaba gaadhayaana way idinku jiraan. Haddaan u soo noqdo degmada Boorama, Cabdiraxmaan Shidabile wuxuu ahaa meeyarkii. Qofka haddaad sheegi weydo waxa uu qabtay, adigan lagu sheegi maayo, waa inaad u mahadnaqdo qof. Boorama in laga dhisi karo laami meeyarkii bilaabay buu ahaa. Annaguna labadii laamiyaan ugu nimi, waxaan meel cusub kamaanaan bilaabeen, kuwii uun baannu halkii ka sii wadno. Maanta waxa weeyaan ilaa 15 laami ayaannu magaala ka samaynay. Waxaa la doonayaa, lama odhan karo laamiyadaan samaynay waa wada sidoodii, repairing bay u baahan yihiin in la dayac tiro. Wixii cusubeed ku dari karaysaana inaad ku dartaan, wixii baahida magaaladu ay tahay. Miisaaniyaddii iyo qorshihii loogu talagalay golaha maanta aad xilka kala wareegaysaan baa iyaa ansixiyey, wuu qorshaysan yahay. Lacagta loogu talagalayna way taallaa. Wiigganna waxaa la bilaabaya LDF-kii, mashaariicda horumarinta degmada. Ugama welwelsani maanta Maxamed iyo tiimkiisa inay halkaa ka sii socdaan mooyaane inay hoos uga noqdaan.
Kama shaki qaba anugu, xaqii baan idiin sheegaya. In ka badan 8 sannadood baan Maxamed annagoo private wada shaqaynaynay. Waa nin aan ku kalsoonahay kalsoonidiisa iyo howlkarnimadiisa. Haddaad hareeraha la qabataan, keligii waxba qaban maayo. Caqabado badan waxaannu kaga soo gudubnay golaha iyo iskaashigiisa, oo dee waa idinka tiro badnayn sidaan sheegay in kooban ahayd. Laakiin maanta waxqabad wixii aan guul halkaa ka gaadhnay waa wax goluhu leeyahay, wax meeyar leeyahay maaha, wax meeyar ku-xigeen leeyahayna maaha. Nin saaxiibkayaan la kaftooma markii hore waxaan islahaa Jabuuti aad yar tegtidoo 7 cishaad maqnaatide, waa naga soo dedeji buu yidhi xil wareejinta. Culays badan baa jira runtii. Kursigu marka loo soo socdo wuu fiican yahay, marka lagu fadhiisto culays badan buu leeyahay. Xaqiiq baan idiin sheegayaa. Odayaal anan weligood xil wareejinta iman baa yimi kolley. Waxa meesha ka muuqda inay muhim tahay, aynu sir dhegaysanno, inay muhim tahay oo ayna tahay wax wanaagsan runtii lagu dayan karaa, inay muhim tahay in kursiga la wada dhadhamiyo. Waa run, kolba nin baa haya, waa soo dhowaynaynaa. Maanta waan ka werweri lahaa ama hadalla kala odhan lahayd, anu iska hadalladii waa iska leexleexan sometimes, laakiin maanta Maxamed baa jooga oo walaalkaya oon is leeyahay war hala garab istaago. Sida aad maanta u soo wada garab yaacdeen waa inaad horumarka iyo talada wanaagsanna aad ula socotaan. Maalmo dhoweyd waxaan aad u arkaayay qadooyin badan oo golahayagii hore weligii aanaan cunin. Casuumado iyo qadooyin baa intaas ka socday uun. Waxaan idhi qadadaasi niyo ma qorshayaal baa ka dambeeya. Mid baa ilaa kaftamo wuxuu war inamadu gunna male baa la yidhi. Dee haddaa ma waxaad uga dhigay, ma waxaad u qaditeen, maa ku gunnihii baad qada uga dhigteen. Way leeyihiin horta dadku waxayna fahamsanayn mushaharka xildhibaanku waa maxay. Waa waxa weeyaan waa kalfadhiga ayuu ku mutaystay in la siiyo gunne, kii uunbaa bil loo riixay, laakiin waxa weeyaan waa gunne kalfadhi. Waayo seminaar markaad tagtaan dee per diem baa la siiyaa, soo maaha? Kii uunbaa ururayn, wax kale maaha. Dadku yaanu fahmin mushahar maaha, mushaharka shaqaalaha la de iyagu mushahar male. Yaasiin iyo Maxamed, Ilaahay aad ku asturaan leh xilka. Haddii aan u noqdo waxqabadka, haddee sidii barsoorku sheegay kuma cusbinidina magaaladeeda waad og tihiin. Haddaan idiin sheego waddooyinka aanu samayno waa inta aad marmarayseenu. Tirada guudan idiin sheego waa 14-ka waddo MCH-yada aanu dhisnay. Maanta waxaan jeclaan lahaa wasiirka caafimaadku inuu joogo se ugu markhaati kaco. Qorshayaal badan oo waxaa jira soo socda. Waxbarashada sidoo kale intaan iskuulo dhisnay lama tirin karo runtii. Wasiir Qambi wuu joogaa maanta, wasiirkii howlaha guud. Degmooyinka qaar waa la soo dhammeeyey master plan-kii, waxaa dhiman degmada Boorame iyo qaar kale. Waxaana qorshaysnaa 2021-kan in la bilaabay hadduu Ilaahay idhaahdo. Wixii dhaqaale ay u hayeen way u hayaanoo uu diyaariyey wasiirku. Dowladda hoose iyo degmada dadweynaheega oo isku tashadayna contribution baa laga rabaa 70,000, soo maahayn wasiirta? 70,000 baa laga rabaa. Taasina, mudan meyer, waa arrinta la doonayo inaad iska kaashataan hadduu Ilaahay idhaahdo. Hadal ma jecli inaan aad ugu sii dheeraado. Magaaladu sidaan idiin sheegaya beryihii hore dee intay laakeed waa ogtihiin, maanta way korodhay, maanta way korodhay. Waxaan idiin sheegayaa un halkan idinka caddaynayaa cashuurta degmada ka soo baxda ee laga qaadaa 25% maaha, 25% maaha. Siday doontaba ha u lunto. 75%-ka kale wuxuu ku maqan yahay dadka, weliba ninba ninkuu ka naaxsan yahay buu ku maqan yahay.
Waa ogtiina, waa idiin iman doonaa, qaarna waaba idinla qadeeyeen ka cabanaya cashuur. Waxaan idiin sheegayaa, haddaad hebelowyaal iyo nacaynkan ad u eegtaan sidaa barsoorku sheegay, waxay socon mayso. Golaa tihiin, isku duubni, team work. Waxaa laydin odhan doonaa maxay qabteen berrika maalin bay magacya bixinayaan. Aanu dee magacaan halka la imi unbaa kala noqdee, laakiin qaar baa idiin qarsoon idinka dee. Hay, qaar bay idiin bixin doonaan. Anoo yar baa magac yaroo meelaad ka tidhaahdaan lay bixiyey, laakiin waxaan idiin sheegayaa kuwo qarsoon inay idiin bixin doonaan. Waxaan leeyahay, waar golaha la shaqeeya, sida aad u qadaynaysiin, aad ula qadaynaysiin ula jooga oo xagga waxqabadka kula qadeeya, laakiin qorshayaal qada ka dambayso taa socon mayso. Haddii aydaan dhinac uga soo wada jeedsan, shaqaalaha dawladda hoose waa well experienced. Haddaad si fiican ula shaqaysaanna waa idinla shaqaynayaan, haddaad ula shaqayn weydaanna waa idinka shaqaynayaan. Aan run baa idin sheegay. Marka waxa weeyaan in la toosiyo shaqada, iyagana ay motivation ay ugu noqoto. Haddii kale dariiq kastoo ay ka bixi karaan way ka baxayaan dee, dariiq kastoo ay ka bixi karaan way ka baxayaan. Waxaa la doonayaa markaa inay arkaan gole isku duuban oo fulintii ay soo doorteen la shaqaynaya oo dadaalaya. Waad gartoo maaha? Xogayo cusub baa kolley la joogay 6dii bilood ugu dambaysay. Ee dakhligu kolley hoos buu nooga dhacay, dakhligu hoos buu dhacay intii dambe. Waxaa la doonayaa waar inaad shaqaysaan ood active-nimo iyo karti aad la soo baxdaan oo aad maad garanaysaa. Kolley meyer anoo hadalka idinku dheereeyey, kolley waxaa jira heshiisyo badan oo qaarkoodna qabyo ahaayeen, qaarkoodna ay gacanta lagu hayo ongoon yihiin ay socdaan. Taa dhismaha bacadlihii, shirkadaha qashinka, shaaba iyo xidhiidhada iyo agreementkooda, kolley hoos baynu uga wada hadli doonaa insha Allah hadduu la yidhahdo. Dukumentkeedana waa lagu wareejin. Waxaan se leeyahay oon aanu hadal kaga bix. Maanta qaar baa igu lahaa maanta waa maalintaadii, hadal baa hadhigin dee, hadal lagu tilmaami maaye. Waxaa idhi may, hadduu qof kale yahay khudbadda waan dheerayn lahaa, ilaa qada waan gaadhsiin lahaa, laakiin maanta Maxamed baa joogo, isagaan uga tegi. Waxaa kalena hoos baanu isku odhan. Dad active oo dhallinyarada ku dhex jiraa jira, yaana iloobin. Tiimka gabdhaha ee Boorama $1 gacantaada koowaad ha noqdaan. Gabdhuhu way ka horumar jecel yihiin, waanay ka waxqabad badan yihiin marka loo eego ragga. Xaqii baa idiin sheegaya, ragga wuxuunbay ku mashquulayaan, markay ugu yartahay waa maray siyaasad ku mashquulaan, laakiin waxa weeyaan gabdhahaasi wax badan bay nala qabteen runtii, waannu qiraynaa maanta. Waxa weeye in lala shaqeeyo bilicdaa magaaladana qayb lixaadle ayay ka qaateen, runbaa fiican. Ciidanka bilayska Cabdiraxmaan oo bilow mindhamaad nala joogay oo mushkulado badan aanu soo wada xallinay, halka saaxiibkay Cabdiraxmaan baa mala u baxay ayaa isaguna joogay, taliyaha RRU-da. Markaa haddii culays idinku yimaadaan, ciidanku waa idin diyaar. Meyer, ciidanku waa idin diyaar. Horumar iyo wixii kale dee aad wanaagga uga taag weydaanba, wixii aad wanaagga uga taag weydaan iyo wixii horumaraba dee waad kala shaqaynaysaan hadduu Ilaha idhaahdo. Cuqaasha iyo salaadiinta xagga nabadgelyada dee barsaabkiiyaa maanta joogaanu halkaa ku fogaan maayo. Aniyo meeyar ku-xigeenkaygii Ilaaye oo abtigaya, marbaa meeshuba qaraabo noqoto, ina abtigay iyo xogayahoo ina abtigaya. Haddana waxa weye dee shaqadu hadday uga maarmi weydo saddex walaala ah waa la keenayaa dee. Saddex walaala ah haddii looga maarmi waayo dee waa la keenayaa. Marka waxa weeyaan kolley raadadka aan tirinayo keligii uun maaha, qayb bay ka ahaayeen runtii. Xasan Yuusuf Riiraash qayb bay ka ahaayeen shaqada la qabanayo. Haddii uun cid uun ay jirto dee uma malaynaye dee intii dambe xantaydaan ogaayo way wada saamaxeene. Haddii uun ay jiraan cidaan sharciyadda ku sii yar xagtay, waa anuu saamax, waa idi saamaxay, waa idi saamaxay, laakiin midun baana idinka saamaxayn oon ku wareejinayaa golaha. Cashuurtu ciddii ay ku baaqatay liiskoodii wuu hayaa in meeyarkan u wareeji.
Saamax male, iyadu horumarkaanay ka mid tahay. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin, hadalka waa idinku dheereeyey. Waxaa kaga baxayaa waducooy aamiin. Tiimkaa socda maanta ka tegey iyo tiimkaa meesha qabsanayaaba midna yaana ka tegina. Waxa weeyaan waa midhihii Jaamacadda Camuud. Halkaana barsoorku dee wuu naga ilaalinaya, wuxuu le war ceebtay naga ilaaliya, ceebtay naga ilaaliya ayuu leeyahay. Halkaa u yimi maanta. Aad iyo aad baa mahadsantahay guddoomiye ku-xigeenkii Waddani halkan u fadhiya, Maxamed Cali, isagana aad baan u salaamaya, tiimkii la soo shaqeeyey. Xisbi ma kaleede maanta, Maxamedow, waa xukuumad. Halkan maanta waxa loo yimi waxa weeyaan ummaddii soo dooratay baa loo yimi. Hab xisbi way ka soo gudubtay. Hadduu Kulmiye ahaa, hadduu Waddani ahaa, hadduu UCID ahaa, halkaasaa laska dhigay. Qarankaa loo shaqaynayaa. Dowladda hoose waxa line minister waa wasaaradda daakhiliga, halkaasunbay ku xaadiraysaa. Weligaaba xisbigaa doonto ka soo bax, halkaasunbay baashu maraysaa. Doorashooyinkana aad bay dhadhan u lahaayeen, doorashooyinkana aad bay dhadhan u lahaayeen. Ninba sibuu u dhadhansaday, laakiin doorashooyinka dhadhan bay lahaayeen aad u fiican. Annaga xagga fiican baanu ku eegaynaa. Kolley nagamay teginoo maad garaysaa, kursigu ma fogaan dee, laakiin dadka qaar baa u yar qaatay. Doraad anoo halkan maraya waxa ku marmaya iminka waxa wareejin baan ku jirnaa. Ma jecla hadalka inaan ku noqdo. Laba qof baa murmayo, waa dadka miidhiyaha ah. Miidhiyaha waxaa la isku haystaa annagu yeeli mayno $500,000 oo dayna iyo haddaydaan qaadanin dee kursiga maxaad ka soo doonteen? Weli waa arrintan la yaabanahay, xil wareejinta noocana. Innagu teennii si khayr laynu maanta ku gebagabaynaynaa, taasina markay teennu dhammaatay soo afjarmaysaa, waayo way murmayaanoo xaqiiqda maanta halkaa ka dhacda ayuunbaa ayuu imanaysaa meeshu. Horta waxa dayn la yidhaha total haba yaraatee ma jirto. Mashaariicda qayb baa socota, lacagteeda qaybna aan faysaskii hore baxeen, faysna ugu jiro qasnadda accountkaa maanta lacag baa ku jirta. Qorshihii loogu talagalay baana ku fuli. Deymaha laga sheekaynaya 500,000 dollara maanta inaga soo afjaraan qoladaa xil wareejinta ka samaynaysa miidiyo. Waxaan leenahay 500,000 ma jirto, dumarkaa bashaasha isku dhexlaynaya waxaas ma jiraan baan leenahay. Ee waxaan leenahay maamulkii xilka la kala wareegayey waa kaa maanta isgarab fadhiya. Si khayr laan ula kala wareegnay, waana garab joogayaa Maxamed iyo tiimkiisa, ma kala tegayno runtii. Golo kasta laba saddex qof baa ka hadho lexjecla reebtaa, hungurima reebin, lexjeclaa reebta. Markaa lexjeclaa nagu reebi doonta dowladda hoose, ka fogaan mayno. Waanu la shaqayn doonnaa, waana tilmaami doonnaa meelaha ay wax ka khaldan yihiin iyo meelaha ay wax ku qalluucan yihiin, inta waanu tilmaami doonnaa insha Allahu. Waxaanan u ballan qaadaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo ilaa inta ay hana qaadayaan, dee kolley aqoon uguma dhibneen, laakiin xerada dhexdeeda intay hana qaadayaan inaannu garab istaagno hadduu Ilahay idhaahdo.